Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Kole dhowr su'aaladoo darsiga xidhiidh la leh waxay ku saabsantahay su'aashu qisaasta. Waxaynu aragnay haddii dadkii warasada ahaa ama awliyaa'ulmaqtuulka ahaa qaar ka midii hadday cafiyaan oo qofkii ay qisaasta ka cafiyaan oo yidhahdaan annagu mag baanu qaadanaynaa amaba nasiibkayagii waa cafinay, qisaastu way dhacaysa. Kuwa kale doonaaya aawadood looma qisaasay. Marka su'aashu waxay ku saabsan tahay haddii diyadii qaarkood ay cafiyaan, kuwii kale ma dhacaya qadarkii kale? Jawaabtu waxay tahay maya. Nasiibkiisu qofku cafin karaa ee maalka intii kale dadka u xaqa lahaa ayaa qaadanaya. Tan qisaastuna waynay qaybsami karayn, laakiin maalku wuu qaybsami karaa. Raxmadda qofka loo naxariisanaayo loo dhimrinaayo aawadeed baana loo yidhi waxaa shardiya inay isku waafaqaan, ee haddii markaa ay isku waafiqi waayaan oo qaarkood ay cafiyaan, qisaastii way baaqanaysaa, qatliguna ma qaybsamaayo, laa yatashatar. Laakiin tan kale waxa weeye waa maal, maalkii wuu qaybsamayaa, qofku nasiibkiisii buu cafiyey, intii kale alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, siduu ahaa buu u baaqi yahay uguna sugan yahay. Baaraka allah fiikum. Wuxuu yidhi markaa diyada ma lagu bixin karaa waxaan geel ahayn? Jawaabtu waxay tahay haa, waa lagu bixin karaa. Yacni magta geelu mutacayinu ma aha, laakiin asalkaa geela. Taqdiirro kale oo wakhtigii saxaabada la sameeyeyna waa jiraan, oo dee waxa weeye xagga dahabka, xagga fidada iyo waxa la midka. Iminkana waxa weeye maadaama lacagihii waagaa la isticmaali jiray hadda aynay jirin, magtana axaadiistu ay ku soo aroortay geela ay ku soo aroortay, yacni geelaas ayaa markaa magtu ku dhacaysaa oo lagu bixinayaa, ama wax la qiimaa baa lagu bixinayaa. Hadalkay Soomaalidu ku mahmaan, geel waa geel, wixii gooyaana waa geel. Yacni markaa saasunbay marka waxay noqonaysaa wax qiimihiisiia markaana la bixinayaa oo ay noqonayaan. Waxaa inoogu dambeeyey aayadda 178 iyo aayadda 179. Aayadda horeynu soo marray, walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Mufasirku wuxuu yidhi qiraa'o shaada ayuu sheegay oo uu tilmaamay in la akhriyey ba'da oo kor dhigan. Markaa nusakha kitaabka xoogaa way iskhilaafsan yihiin oo qaarkood ay tafsiiriye ay qorayaan. Cibaaradana waxaad mooddaa in looga jeedo ayaa lays odhan karaa walaakina albarra armu u qasdayaa albarra. Nuskhooyinka qaarkood ayil baaray qorayaan oo ay bay keenayaan, nuskhooyinka qaarkoodna aydaasi kuma sugnaa ee albaarra keliya qoran. Marka kollay albaarra ayaa kutubo kalena kollay qorayaan. Markaan kutubaha kale raajacay oo Mulla Cali Alqaari Aljamaalayn cala Aljalaalayn wuxuu odhanayaa wa quri'a albaarra, oo ba'da alifka uu ku taagayo. Wa kadalika Aluusi iyo Zamakhshari iyo mufasiriin kale laftooduna waa tilmaamayaan sidaas. Weliba Aluusi wuxuu odhanayaa albaarra ayaa la akhriyey bismi alfaacili ayuu odhanaya. Waxay ka hormarinayaan labadooduba ay ka hormarinayaan, qaar kalena waan arkayaan filayaaye. Mubarid baa yidhi low kuntu miman yaqra'u alqur'aana laqara'tu walaakina albarra. Yacni wuxuu ahaa Mubarid, Abulcabaas Almubarid wuxuu ahaa culammadii carabiyada oo naxwaha aadka ugu sheeganaa ayuu ka mid ahaa. Haddii qur'aanka dadka akhriya ee bimacnaa laga qaadanayo aan ka mid ahay, waxaan akhrin lahaa buu yidhi walaakina albarra. Markaasay odhanayaan wa quri'a albaarra ayaa la akhriyey. Qaarkoodna bismilfaacili ku qaydayaan. Kutubta qiraa'aadka kollay kuwa shuduudaadka qora intaan kollay ka arkay qiraa'adan may sheegin markaan raajacay, laakiin mufasiriinta qaarkood baa tilmaamaya. Marka calaa kulli xaal cibaaradu labada waa aqbalaysay, markaan aydu joogin inuu albaarra u keenay tafsiir Iyo inuu albaara lafdiga la akhriyeyba tilmaamaayo, laakiin kutubaha kale ayaa saa tilmaamaya, mana helin wax tasriixinaya albarra ayaa la akhriyey. Qiraa'aduna waaba shaaddo oo qur'aannimo looma akhrin karo. Cibaarada uu tilmaamay Mubarride uu leeyahay haddaan ahaan lahaa miman yaqra'u alqur'aan, dee qur'aanka carabiya la yskagama akhriyee, waa sunna mutabaca oo sida la soo naqliyey bes baa la akhriyaa. Marka cibaaradaa fiihi maa fiiha waa garta. Halkan waxaa lay dhiibay Altacliiq waliidaax cala tafsiir aljalaalayn ou leeyahay Baraak, ayaa hoosta hoose tacliiq waxay yidhaahdeen: lam najid hadihi alqiraa'ata la fi lmutawaatiri wala fi alshawaadi, wa awalu man dakaraha fima naxsibu alzamakhshariy, faqaala waquri'a walakina albaara alkashaaf, suma tataabaca almufasiruuna faawradaha albaydaawiyu walnasafiyu walsamiinu alxalabiyu fi duri almasuun. Wa mima yu'ayidu ana hadihi alqira'ata gayru mawjuudatin ma qalahu almubaridu: low kuntu miman aqra'a alqur'aana laqara'tu walakina albara bifatxi ilbaa, naqalahu canhu athaclabiyu fi tafsiirih. Kuwa kale laftoodu waa soo arooriyeen, Zamakhshari iyo Raasina waa keeneen buu idhi. Marka falow kaana tilka alqiraa'atu mawjuudatan lama qaala almubaridu hada alkalaam. Laakiin cibaarada haddii ay qoreen albaara iyo albaray kale yihiin, qaarkoodna way isku daba qorayaanba, oo iminka Aaluusiyo kale marka uu soo naqliyo hadalka marka waxa Mubarid ayuu odhanayaa wa quri'a albaara bismi alfaacili, oo sidaa odhanaya. Waxaad mooddaa marka waxa weye inay kaanahu ay ka dhigayaan sida markaa Mubarid sheegay cibaarada, iyagoo sida kale haddana u dhigay, haddana marka waxa weye markii dambe hadalkoodu inuu iska yara hor yimi oo dee waxa weeye sidii Mubarid sheegay kaannahu in la akhriyo kale haddana uu u tilmaamayaan. Waa yahay, alkhatbu sahlun. Waxaynu joognay aayaddan dhammaadkeeda. Waxa uu sheegay Jalaaldiin Asuyuuti: dalika takhfiifun min rabbikum waraxmah. Halkaas waxa uu tilmaamay yacni yuhuud in lagu waajibiyey qisaasta, kiristaankana diyada lagu waajibiyey. Mufasiriin badani waxay tilmaamayaan kiristaanka inaan markaa diyaba iyo qisaasitoonna midna aan yaga loo sharciyeynba, ee lagu waajibiyey cafwi dhammaystiran. Sidaasaa mufasiriin badani sheegtay. Mufasiriin badan ayaa sidaas yadaa tilmaamay. Hadallada laga soo naqliyey aasaarta taabiciinta qaarkood iyo salafka qaarkood laga soo wariyeyna saasay sheegayaan. Waxau Ibnu Kasiirku soo naqlinayaa: qaala Qataadatu raxima allahu hadihi alummata wa acamahum addiya walam tuxalla liaxadin qablahum. Waxaa sidaa odhanaya taabiciga Qataada odhanaya: Ilaahay ummaddan waa u naxariistay, waxaanuu quudiyo quud uga yeelay diyada inay mag qaataan, loomana xalaalayn diyadaas cid ka horraysay ummatu Muxamed. Qataada odhanaya: Fa kaana ahlu tawraati inamaa huwa alqisaasu wa cafwun laysa baynahum arshun. Ahlu tawraa waxay ahaayeen qisaas keliya ayaa waajib ku ahaa iyo cafin, waxba ugama dhexayn, ama dilo ama si dhammaystiran wada cafi, shilin kama qaadan kartid. Laysa baynahum arshun, xoolo laga qaato muqduri ma jirin. Wa kaana ahlu linjiili inamaa huwa cafwun umiruu bihi wa jacala lihadihi alummata alqisaasa waalcafwa waalarsha. Reer injiileedna waxay ahaayeen arrinkoodu cafin keliya oo la amray inay cafiyaan. Ummaddanna Ilaahay wuxuu u yeelay saddexda arrin: ama qisaas ama cafin ama inay mag qaataan. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa saasoo kalea laga soo wariyey Saciid ibnu Jubayr iyo Muqaatil ibnu Xayaan iyo Rabiic ibnu Anas. Wa kadalika mufasiriin kalena saasay sheegeen, oo Qurtubi iyo Baydaawi iyo ay ka mid yihiin iyo Nasafiya ay ka mid yihiin, iyaguna saasay tilmaameen. Allele wax sheegay markaa intaan raajacay reer injiiladiya ayay qaadan jireen wax sheegay waxaan arkay Samcaani, Abu Mudafar Asamcaani tafsiirkiisa. Cid kaloo sheegtay markaa ma arkin. Saas aawadeed sida uu markaa hadda uu sheegayo Jalaaldiin Asuyuuti xataa Durulmansuurka kuma taal.
Kitaabkiisa markaa aasaarta salafiga uu ku soo arooriyo ee salafkii laga soo wariye tafsiirka ay ka yidhaahdeen oo aasaar badan uu ku sheegay, kuma keenin yani markaa tan. Calaa kulli xaal qowlkaasi wuxuu noqonayaa yani markaa shaad buu noqonaya ama ghalat buu noqonaya. In nasaara diyada yaga loo sharciyey, cafin keliya loo sharciyey. Marka takhfiif waa inoogu sugan yahay maadaama cafintii laynoo banneeyey, waa laynaga fudaydiyey, maadaama layna door geliyo layidhi saddexdaa kala doorta. Raxmadina waa ku jirtaa oo yacni aan qisaastii laynagu waajibin iyo in magtii la qaadan karo, yacni taasna waxaa ku sugan raxmad ayaa ku sugan. Allah waxa uu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Walakum waxaa idiin sugnaaday filqisaasi, qisaasta waxaa idinku sugnaaday xayaatun nolol. Waxaa bannaan labada jaarba in istiqraarka lagu tacalluq siiyo. Waxaa kaloo bannaan in loo laqbeeyo markaa xaal oo la yidhaha filqisaasi xayaatun bay sifo ka ahayd oo waa laga soo hormariyey. Sidaa laqbadeeduna waxay noqon lahayd walakum waxaa idiin sugnaaday filqisaasi xaal xayaatada soo socotaa kaa'inatun filqisaasi, qisaasta ay ku sugan tahay xayaatun nolol. Laakiin labada weji waxaa adhara wejiga hore. Walakum waxaa idiin sugnaatay filqisaasi, qisaasta waxaa idinku sugnaatay xayaatun nolol baa idinku sugnaatay, ay baqaa'un cadiim, baaqi noqosho yacni weyn baa idinku sugnaatay. Weynaanta xagguu ka qaata? Tankiirka la nakireeyey xayaatun ayuu ka qaatay. Oo tanwiintii waxay faa'iidaynaysaa macaani kala duwan baa laga qaataa, marba siyaaqa laga faa'iidaysanaye in laga tilmaamayo yacni marka xayaatun cadiima, nolol weyn baa idinku sugnaatay. Oo saa nolol weyn ugu sugan tahay, waxay ugu sugan tahay markuu ruuxu ogaado hadduu wax dilo in loo dilaayo, markuu ogaado naftiisa isagoo laxejeclaysanaya daraaddeed qofka kalena dili maayo, si aan isagana loo dilin, ila naftiisu dhaqaalaysanaya, naftiisa waa jecel yahay, ayuu qofkii kalena badbaadinaya. Marka mujtamaciina waa ka badbaadayaan, amnigii baa markaa badanaya. Laakiin hadduu ogaado inaan la dilaynin ee uu jeelka uun muddo iskaga yaro jiraayo deedna la soo dayn doono, yacni waa ku dhiiranayaa. Markuu cadhoodo inuu wax dilo waa iskaga dhiiranaya, ya waa ku dhiiranaya. Cibaaradani waxaa la waa cibaara baliiga jiddan, waa cibaaro aad iyo aad baliiq u ah. Fi lqisaasi xayaa, qisaasta nolol baa ku sugan, nolol weyn baa ku sugan oo mujtamacu noolaanayo, dadku kala badbaadayaan baa ku sugan. Cibaaraa jiri jirtay carabtu ay odhan jireen waa baliiqa oo aad iyo aad ay u ammaani jireen, cibaaradaasoo ah alqatlu anfaa lilqatli, dil baa dil u caydhin badan ama u baajin badan. Cibaarada noocaasa waxaa looga jeeday haddii qofka wax dilo loo dilo, dee dilkii waa baajinayaa oo in wax la dilo laguma dhiiranayo. Saasaa muraadka looga jeeday ahayd. Laakiin cibaaradu waa qaamida, taqdiiray u baahan tahay, sida tan waadix ma aha, yacnii in wax kale la qadaray u baahan tahay. Maca daalik way ka badan tahay. Fi lqisaasi xayaatun baa yar, yada awdax ah, yada ablaq ah, yada macnaheedu maliix yahay. Hadda ma aragtaa cibaaradani markaa waxay tahay ablaqu min hadihi alcibaara, cibaarada kale la ammaani jiray mid aad uga xeel dheeraansho badan. Dhowr iyo toban weji bay ablaq kaga tahay bay culammadu odhan jireen. Taasna waxay caddaynaysaa qur'aanka balaaqadiisa iyo sida markaa qur'aanka balaaqadiisu u weyn tahay iyo sida markaa uu xeel dheer yahay, macaanidiisu u badan tahay, jazaarada lafdiga ku sugan u weyn yahay, yacni markaa rakaakada uga fog yahay, yacni wuduuxa iyo caddaanta iyo bayaanka iyo balaaqada iyo fasaaxada mid walba uu ka taagan yahay heerka ugu sarraysa. Wax agayn karaana aanu jirin. Hadal bashar marnaba qur'aanka ma agayn karo umana dhowaan karo. Saas aawadeed markii carabtii lagu yidhi gaalada ahaa, qur'aankani haddaanu xagga allaah ka iman bal mid la mida la kaalaya, way ku dhiiran waayeen inay la yimaadaan, waayo way garanayeen isagoo kale inayn la iman karin.
Wax ageeyo dhoweeyana aynay la iman karin. Waayo luqada carbeed baa faafsanayd, yacni waxa weeye fasaaxada iyo balaaqada, yacni aad iyo aad baa markaysa markaa ay carabtu ugu xeel dheerayd. Way kala garanayeen hadalka fasiixa ee baliiqa ah iyo hadalka aan sidaas ahayn, laysa bidaak, iyo hadalka iska dhexdhexaadka ah iyo hadalka duunka ah, mid walba waa garanayeen. Laakiin wakhtigii jahligu batay ee carabigii markaysagaa la garan waaye laga jaahil noqday, waxay noqotay markaysa markaa inay qaarkood yidhaahdaan waxaanu la imanaynaa mid la mida, mulxidiinta qaarkood ama gaalada qaarkood inay yidhahdaan qur'aankan mid la midaanu la imanaynaa. Dabeedna marka waxa weye marka ay la yimaadeen waxyaalo yacni marka ay leeyihiin qur'aanka waa mid la mida, oo waxna ay qur'aanka ka qaadanayaan oo isu geegeynayaan, jacbur kalena ay iskaga dhex darsanayaan. Waxaa keensaday ka faa'iidaysanayaan jahliga dadku carabigii ka jaahilka noqday bay doonayaan markaa inay ka faa'iidaystaan. Laakiin dadka carabiga garanayaa, walow garashada iyo aqoonta waagii hore la garanaye la yaqaanay markuu saliiqada ay ahayd yaan laba garanayn, way garanayaan markaysaa rakaakada ku sugan waxa markaa ay qaarkood booshaaqeen. Walakum fi lqisaasi xayaa, waxaa idiin sugnaatay filqisaasi qisaasta waxaa idinku sugnaatay dilitaanka qofkii wax dila in loo dilo, xayaatun nolol weyn baa idinku sugnaatay, ay baqaa'un cadiim, baaqi noqosho weyn oo mujtamacii marka waxa ay baaqi noqdaan oo dilkii yaraado oo wax la dili waayo oo mujtamacii nololi markaa igu sugnaato. Yaa ulil albaabi, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ahow, ay dawi lcuquul. Lubbiga waxaa la yidhaha lubbu shay waa khaalisu, caqliyada wanaagsan kuwa u saaxiibka ahow. Lianna alqaatila idaa calima annahu yuqtalu irtadac, maxaa yeelay ka wax dilayaa markuu ogaado in la dilaayo irtadaca, dilka waa ka reebtoomayaa oo waa iska daynayaa. Fa axyaa nafsahu, naftiisuu noolaynayaa, bimacnaa nolosha u daynayaa, dhaqaalaysanaya, naftiisa nolol ma gelinaayo, laakiin yubqii laha alxayaa, wuxuu u sababayaa in noloshu u baaqi noqoto markuu wax dili waayo, inaan la qisaasin. Waman araada qatlahu, wuxuu kaloo noolaynayaa, mantu waxay ku cadfantahay nafsa ayay ku cadfantahay. Wuxuu kaloo noolaynayaa waman araada qatlahu, iyo cidduu dilkiisa doonayna waa noolaynayaa, bimacnaa noloshuu u daynayaa, nolol isagu ma gelinaya, waa u daynayaa baa loo jeedaa. Fa shurica, waa la sharciyeeyey qisaasta, waxaa loo sharciyeeyey lacallakum tattaquun, si Allah uga baqataan ayaa loo sharciyeeyey, ama lacallakum tattaquun, si ay isaga ilaalisaan alqatla, dilka ay isaga ilaalisaan, makhaafata alqawad, dilka si ay isaga ilaalisaan, attaqwa min alwiqaaya eh qisaas baqashada ka baqanaysaan. Alqawad iyo alqisaas waa isku mid, waa in qofkii wax dila loo soo qabto isagana la dilo. Qawadna waa la yidhahdaa, qisaasna waa la yidhahdaa. Waxaa qawad loo yidhi qofkii marka waxa weeye dembiga galay ee maadharka ahaa ee wax dilay waa la soo qabanayaa, xadhig baa lagu soo kaxaynayaa, waa la soo hoggaaminayaa, yuqaad. Qawad saasaa loogu magacaabay, yacni ilaa loo hoggaamiyo oo loo kaxeeyo, yacni barhka la taagayo lagu dilaayo. Allah waxa uu yidhi kutiba calaykum ida xadara axadakum almowtu in taraka khayran ilwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiina bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Kutiba calaykum, waxaa lagu faral yeelay korkiinna, idaa xadara axadakum almowtu, midkiin hadday ku soo xaadirto geeridu, waxaa loo jeedaa amaaraadkii geeridu ay ku soo xaadiraan iyo calaamaadkii geerida ka horreeyey. In taraka khayran ilwasiyatu, in taraka hadduu ka tago khayran maal hadduu ka tago badan, alwasiyatu baa la waajibiyo la faral yeelay inuu dardaarmo. Lilwaalidayni ay falyuusi ha dardaarmo, lilwaalidayni labada waalid ha u dardaarmo, walaqrabiina qaraabada dhowaanshaha badanna ha u dardaarmo, bilmacruufi xaal macruuf ay ku dheehan tahay ha dardaarmo, xaalay tahay multabisatan bilmacruuf, wasiyadu xaalay saa tahay. Ila falyuusi waxay koobsanaysaa macnihii masderkana way koobsanaysaa. Xaqan cala almuttaqiin ay xaqa dalika xaqan, Yacni waa waajibay daalika kaas xaqan waajibis ayuu waajibay. Cala almuttaqiina muttaqiinta korkooda ayuu markaa ku waajibay. Ficil baa loo qadarayaa xaqa ah. Faman baddalahu ku kastoo beddela dardaaranka beddela iisaaga bacdamaa samicahu markuu maqlay dabadeed, ay bacda samaacihi ama bacda aladii samicahu, labada weji, fa innamaa ismuhu cala aladiina yubaddiluunah. Fa innamaa ismuhu dembigiisu wuxuu ahaaday oo keliya beddelaaddaas cala aladiina yubaddiluunahu kuwa beddelaaya ayaa dembigiisu saaran yahay. Ina allaha allah samiicun waa maqal badan yahay oo caliimun waa cilmi badan yahay. Faman khaafa ku kastoo ogaada, khawfka cilmi baa looga jeedaaye, min muusin mid dardaarmaya xaggiisa ka ogaada, janafan iilasho xaqii uu ka iishay oo si kama ah uu uga iishay khata ah, aw isman ama dembi ogaada uu u badrheedhay oo si camdiya yacni markaa yacni dardaaran qalloocan uu ku dardaarmay, dembikii ka ogaada oo fa aslaxa hagaajiyo islaaxiyo baynahum yaga dhexdooda, kii dardaarmayey iyo cidda loo dardaarmaayo, falaa isma calayhi wax dembi korkiisa ma saara. Kaas waxaway islaaxiye islaaxa sameeyey ee caddaaladdii u tilmaamay sida cadliga ah ee caddaaladda ah inuu markaa waxaweye maro oo dardaarankiisa ku maro. Ama la yidhahdo weji labaad, fa aslaxa baynahum islaaxiya kuwii loo dardaarmayey iyo kuwii warasada dhexdooda islaaxiya. Wejigaa labaadna culamada qaar baa ku fasiray. Falaa isma calayh wax dembiga korkiisa ma saara. Oo dardaarankii inqalada oo sharciga khilaafsanay hadday ku jirto ka saaray oo yidhi sidan baa cadli oo sharcigu amray ee sidan markaa waxa weeye ha la maro. Ina allaha allah ghafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Aayadda hore ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu dardaaranku waajib ahaa, loo dardaarmayo labada waalid iyo qaraabada dhowaanshaha badan. Wakhtigaasina waxay ahayd wakhtigii xoolaha dhaxalkooda ubadka keligii qaadan jireen, oo waalidadu dardaaran bay lahaayeen in loo dardaarmo, laakiin dhaxalka waxba kuma lahayn ilaa aayadihii suuratu nisaa ay soo degeen. Maalku wuxuu u sugnaan jiray yacni markaa awlaadda, malaa zawjaduna waa iska raaci jirtay. Amaa waalidadu iyagu waxay lahaayeen dardaaran in loo dardaarmo. Dardaarankaana markaa waa la faral yeelo, waa la waajibiyey in loo dardaarmo. Laakiin markii dambe waxaa soo degay aayadihii dhaxalka ee suuratu nisaa ku sugnaa ayaa soo degay. Waalidadu waxay leeyihiin iyo qaybta ay leeyihiinna aayadahaasaa lagu caddeeyey. Markaasuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, ina allaha qad actaa kulla dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarisin. Xadiiska markaa Nasaa'i iyo Tirmidi iyo khayrkood soo wariyeen, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allah wuxuu siiyey cid kastoo xaq u saaxiiba oo xaq leh xaqiisii buu siiyey, wuxuu dhaxalka ku lahaa qofkaasi ayuu ilaahay siiyey. Falaa wasiyata liwaarisin, dardaaran uma sugnaan mid wax dhaxlaaya wax dardaarana male. Xadiiska caynkaasa culamada qaarkood waxay yidhahen waa mutawaatir, waana sida imaamu Shaafici waghayruhu laga soo naqliyey. Marka aayaddan culammadu waxay dhahen waa mansuukho, waa la nasakhay. Haddaba maxaa lagu nasakhay? Ma waxaa lagu nasakhay aayaadka suuratu nisaa mise waxaa lagu nasakhay xadiiska? Culammada jumhuurku waxay yidhaahdaan xadiiska aaxaadkii ma nasakhi karo ama xadiiskuba ma nasakhi karo aayad qur'aana, khaas ahaan weliba markuu aaxaad yahay waa diidaan. Laakiin bacdu ahlicilmi way bannaynayaan xadiiska inuu nasakhi karo aayad qur'aana, xataa walow aaxaadba ha noqdo. Oo xadiiska xataa marka ama mutawaatir ha noqdo ama aaxaad ha noqdee, ka mutawaatirka waa ka sii badan yihiin culammada odhanaya waa nasakhi karaa.
Xadiiskana layskuma waafaqsano dee inuu mutawaatir yahay, laakiin bacdu ahlicilmi baa waxay leeyihiin xadiiska aaxaadkii xataa aayad qur'aana waa nasakhi karaa, waayo aayadda nusuulkeedu waa qatci, laakiin xukunkeedu inuu istimraari doono oo aan la nasakhi doonini waa danni. Maadaama xukunkeedu inuu istimraaraayo aan la nasakhi doonini aynay qatci ahayne danni tahay, xadiiskii aaxaadka ahaa oo isaguna danni faa'iidaynaya siday jumhuurku qabaan, inkastoo markaysa markaa bacdu ahlicilmi ay tafsiilinayaan oo ay ka dhigayaan xadiiska qabuulka lagula kulmay ama xadiiska saxiixaynka ama xadiiska almutalaqa bilqabuul ama xadiiska almuxtafu bilqaraa'in inuu qaci faa'iidaynayo culamada qaarkood ay ku tageen oo qaci yahay. Calaa kulli xaal waxay leeyihiin dee kama badna inuu danni danni nasakhaayo oo istimraar ku nasakhee nusuulkii dee ma nasakhin oo ma ibtaalin, marka uma beegtoomo la odhan maayee waa nasakhi karaa bay yidhahdeen. Waxaa mashhuura culammada markaa qaar badan inay yidhaahdeen aayaadka suuratu nisaa baa nasakhay. Culamada qaar waxay cabbireen haddaan xadiisku jiri lahayn, ina allaha qad actaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarisin, maanic kuma sugnaateen labada aayadoodba in lagu camal falo, aayaadkii miiraaska ee suuratu nisaa iyo aayaddan wasiyada ee suuratulbaqara, in labadaba lagu wada camal falaa mamnuuc ma noqoteen. Waxaa lagu kulmin kari lahaa in la yidhaahdo qismi loo gooyo dee Allah u cayimayna waa jira, haddii loo dardaarmona wixii loo dardaarmo way yeelanayaan, in la yidhaahdaa suuroobi kari lahayd lowla alxadiis. Laakiin mar hadduu xadiisku jiro soo arooray sugan yahayna oo nebiga ka sugan yahay calayhi salaatu wasalaam, ma dhici karto labada in la ysugu daraa. Falaa wasiyata liwaarisin. Marka dee xadiiskaa diiday arrinkaas, waxay leeyihiin marka xadiisku yadullu cala annaskhi, annaasikhu wuxuu noqonayaa aayaadka, laakiin yadullu cala annaskhi, naskhigu ku tusinaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen labada waalid iyo qaraabadu dee markaynay wax dhaxlaynin dardaarankii waa aqbalayaan in loo dardaarmo, aayadda in loogu camalfalana waa suruuda. Qaraabadii markaynay waraso ahayn dee waxba dhaxalkii kuma lahoo waa loo dardaarmi karaa, aayaddana waa loogu camalfali karaa, laa maanica. Wakada waalidadii haddii maanic dhaxalka u diidaa meesha yaallo, maanic dhaxalka u diidaa, mawaanic baa ila jire, hadduu meesha yaallo falaa wasiyata liwaarisin kuma soo aroorayso, liannahu laysa biwaaris. Maanic baa ka baajiyey inuu wax dhaxlo, idan dhaxal ma leh. Wuxuu noqonayaa marka waxaa masalan yacni qaatil buu noqdo, markiisaa weladka waa dilayba, dabeedna wuxuu u dardaarmay isagoo yacni marka waxa weeye sakaraadaya ayuu u dardaarmay oo yihi marka waxa weeye intaas aabbahay ha qaato. Waaris maahoo alqaatilu laa yaris, ama ikhtilaafu diin baaba jira masalan, laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Xaalkaa haddii lagu xambaaro maxaa loo odhanaya? Waa mansuukha aayaddu. Culamada qaar waxay soo naqliyeen ijmaac inay aayaddu markaa waxa mansuukho tahay, bay ijmaac bacdi ku soo naqliyeen. Marka aayadda haddii aan xukunkeedii la wada nasakhin miyaanay suuroobi karin in la yidhaha waa la khasisay? Maxaa waa mansuukhatun loo odhanayaa bilijmaaci loo odhanaya? Waxay yidhahdeen bacdu ahlicilmi aayada hadday caamo ku timaaddo iyadoo caam ah, cumuumkiina loogu camal falo, daliilka khasisayaa uu yimaado bacdal camali, markii lagu camal falo caamnimo loogu camal falay dabadeed uu yimaado daliilka khasisayaa, naskhi bay noqonaysaa, qadarka waa laga nasakhay. Wain ataa maa khasa bacda alcamali nasakha waalghayru mukhasisun jeli. Hadduu yimaado waxa khasisayaa markii lagu camal falo caamnimo loogu camal falay dabadeed, waxa khasisaya hadduu markaa dabadeed yimaado, markii horena cumuum baa loogu camal falay, nasakha waa nasakhayaa, naasikh buu noqonaya, qadarkaasna in laga nasakhay noqonaysaa.
Waalghayru mukhasisun jeli inta kale laakiin waxa weeye haddii ayadaan cumuumkii lagu camal falin la khasiso, waxay noqonaysaa waa la khasisay noqonaysaa ee qadarkaasaa la nasakhay noqon mayso. Almuhim, waalidadii waxay leeyihiin yacni aayaatulmiiraas xukunka loogu sheegay bay leeyihiin, oo ah markaysa markaa dhaxalka qusmiga loo xadiday qadarkay leeyihiin. Marba waxay ku dhaxlayaan waa la sheegay. Aabbuhuna marna faral marna tacsiib buu ku dhaxlayaa, yacni hooyaduna markaa faralnimay ku dhaxlaysaa. Waa yahay. Marka xukunkan markay culammada qaar yidhahdeen waa la nasakhay, waxay yidhahdeen istixbaabkii baa baaqiya ciddii aan wax dhaxlayn in loo dardaarmaa sunnay noqonaysaa, waajib noqon mayso. Faman baddalahu bacdamaa samicahu fainamaa ismuhu cala aladiina yubaddiluunah. Kii dardaarankii beddelaa markuu maqlay dabadeed oo sidii lagu dardaarmay si aan ahayn ka yeela, cidda beddelaaddaa samaysaa dembigeeda qabtaa. Ha yeeshee haddii markaa ciddii dardaarmaysay xadgudub la timaaddo, ama ay u kastay ama ay ku kamaaday, oo deedna la islaaxiyo cadliga lagu soo celiyo, ciddaa islaaxisay dembi kuma qabto. Allah waxa uu yidhi kutiba calaykum ay furida calaykum, korkiinna waxaa lagu faral yeelay idaa xadara axadakum almowtu, midkiin hadduu ku soo xaadiro almowtu geeridu, ay asbaabuhu sababihii geeridu ay ku soo xaadiraan, waxaa loo jeedaa amaaraadkii ka horreeyey. In taraka khayran, hadduu ka tegey maal. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa maal badan, markaasaa taxdiidkiisa isku khilaafeen, lama qaydin, tankiirkuunbaa laga qaatay taksiir. In taraka hadduu ka tegey khayran maal hadduu ka tegey, ay maalan maalan maal ka tegey. Alwasiyatu dardaaran baa la faral yeelay, marfuucun bikutiba, waxaa lagu rafciyey kutiba ayaa lagu rafciyey, waa naa'ib faacilkii. Wa mutacallaqu idaa in kaanat darfiyatan, idaada mutacallaqeediina weeye hadday darfiyo tahay, darfiya maxda hadday tahay oo daraf shardi ka maran ay tahay, darfiya maxda la yidhaahdaa. Wa daallun waana ku tusinayaa calaa jawaabiha, ay calaa jawaabi idaada jawaabteeda, in kaanat shardiyatan hadday shardiyo tahay, bimacnaa darfiyatan mutadaminatan lisharti, darfiyo koobsanaysa macno shardi hadday tahay, yacni jawaabtiina waa ku tusinaysa. Wa jawaabu in ay falyuusi. Marka ishkaal naxwiyaa jiro, alwasiyatu dee waxa weeye waa ismu masdar weeye, masdarkiiyo ismu masdarkuna waxa ka horreeya kuma camal falaan, idan haddayna ku camal falinna kuma tacalluqaan. Marka ishkaalka noocaasaa imanaya, ishkaalka caynkaasa ayaa imanaya, inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdaan darafka iyo jaarka iyo majruurka yutawasacu fiihima maa laa yutawasacu fii hayrihima, waxaa loogu tawasucaa si aan markaa waxyaalaha kale loogu tawasucin. Marka al iisaa'u bay culamada qaar ay qadareen oo tani ay fasirayso. Marka sidaa marka loo fasiro al iisaa'u la qadarana, waxay noqonaysaa alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiina bilmacruufi in la yidhaahdo, deedna falyuusi haddana la qadaro. Alkhatbu sahlun. Wa jawaabu in jawaabteedu ay falyuusi ha dardaarmo weeye. Marka inta shardiyada ah waxaa laga jawaabayaa falyuusi oo la qadaraayo oo alwasiyatu ay ku tusisay ayaa markaa la qadaraya. Falyuusi ha u dardaarmo lilwaalidayni labada waalid ha u dardaarmo, waalaqrabiina qaraabada dhowaanshaha badanna ha u dardaarmo, bilmacruufi si macruufa ha ugu dardaarmo, ama xaal wasiyadu ku dheehan tahay macruuf ku dheehan tahay. Inaad falyuusi ku tacalluqsiisaana ku bannaan. Bilmacruufi macruuf ha ugu dardaarmo, ama xaal wasiyadu ay macruuf ku dheehan tahay ha dardaarmo. Bilcadli, macruufkii wuxuu ku fasiray bilcadli cadaalad, yacni ha ku dardaarmo. Bian laa yaziida cala athulusi, cadaaladdaasi maxay noqonaysaa? Ba buu geliyey baau taswiire. Bian laa yaziida cala athulusi, inaanu thulus ka badin, oo saddex meeloodoo meel ahaan dardaarankii waa inaan laga badin. Waa xadiiskii Sacd ibn Abi Waqaas waa kii sheegaayey, waa kii yidhi xoolaan leeyahay xoolo fara badan, inan yar keliya ay dhexlaysa, ka warran haddaan marka waxa waye xoolahayga aan markaa dardaarmo, ka warran haddaan nus dardaarmo, yacni marka ilaa uu soo gaadhay markii dambe ka warran haddaan sulus dardaarmo. Nebiguna wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Inaad ubadkaaga ka tagto iyagoo markaa hanti haysta waxay ka fiican tahay iyagoo dadka dawarsanaya oo gacmaha hoos dhiganaya inaad ka tagto. Markuu yidhi thulus haddaan markaa ku dardaarmo ka warran, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam athulusu wathulusu kasiir. Sulusku waa badan yahay, laakiin sulusku inuu bannaan yahay saddex daloolow dalool inuu ku dardaarmaa inay bannaan tahay ayuu markaa tilmaamay, laakiin way badan tahay buu yidhi. Saas aawadeed saxaabada qaarkood waatay yidhahdeen low ana annaasa qadduu min athulusi ila arubuc, yacnii marka waxaan jeclaan lahaa dadku markaa inay hoos uga soo dhigaan suluska oo rubuc markaa ay u soo nuqsaamiyaan intay ku dardaarmayaan. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wathulusu kasiir, sulusku waa badan yahay. Xadiis kale qudhiisu waa sheegayaa in allaha tasadaqa calaykum cinda wafaatikum thulusa amwaalikum ziyaadatan fii xasanaatikum aw kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay wuxuu idinku sadaqadaystay markaad dhimanaysaan xoolihiinna saddex meeloodoo dalool ahaan, dalool saddexda dalool ka mida, xasanaadkiina si ay markaa u kordhiso, yacni markaa ayuu ilaahay idinku sadaqadaystay, bimacnaa idiin banneeyey inaa markaa ku dardaarantaan. Dardaarankana sideedaba waxaa la yidhaahdaa waa kullu hibatin mucallaqatin bilmowt fa hiya wasiya. Deeq kasta iyo hibo kasta oo geeri lagu xidhaa lafdiga wasiya bayaa lagu dhawaaqin, wasiyo weeye. Ya yacni waxa weeyaan haddii geeri ay ku xidhan tahay cadiyadaas ama bixintaasi, hadday geeri ku xidhan tahay, haddaan dhinto hebel baa intaa leh ama qaadanaya, lafdulwasiya ma sheegin. Geeri mar haddii lagu xidhay, hibo kasta oo geeri lagu xidhaa wasiyo weeye. Waa yahay. Bian laa yaziida cala thulusi, wuxuu cadaalad ugu dardaarmayaa oo cadligu noqonayaa bian laa yaziida inaanu ka kordhin cala thulusi saddex dalooloo dalool ahaan, walaa yufadila alghaniya iyo haniga inaanu fadilin oo isaga u burin, yacni faqiirkii iyo hanigii, kii haniga ahaa aan loo burin. Xaqan ay xaqa daalika xaqan, yacni markaa waajibnimadaasi waa sugnaatay, sugnaanshay sugnaatay. Masdarun mu'akidun limadmuuni aljumlati qablahu, waa masdar adkaynaaya jumlada ka horraysa macnaheed iyo madmuunkay koobsanayso ayuu adkaynaya. Cala almuttaqiina, muttaqiinta markaa korkooda lagu waajibiyey ama lagu sugay. Allaha Allah ka baqaayo. Qurtubi wuxuu odhanayaa haddii aan markaa xadiisku jiri lahayn labada aayadood in lagu wada camal falaa waa suuroobi kari lahayd, aayadda dhaxalka iyo aayadda dardaaranka, laakiin xadiiska ayaa baajiyey. Wa hada mansuukhun biaayati almiiraas, kanna waa la nasakhay oo aayaddii dhaxalkaa lagu nasakhay. Wa bixadiisi laa wasiyata liwaarisin, waxaa kaloo lagu nasakhay xadiiska laa wasiyata liwaarisinna waa lagu nasakho, majmuuca ayaa nasakhay buu u jeedaa, ama ha uga jeedo markaysa markaa naskigu ku tusinayaa, ama way wada nasakheenba ha yidhaahdeen. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi iyo Nasaa'iba waa soo wariyeen, duruq buu leeyahay xadiisku. Faman baddalahu, ku kastoo beddela ay iliisaa'a, dardaaranka uu dardaarmayo beddela. Aliisaa waa masdarkii awsaa, oo min shaahidin mid markhaati ah, wa wasiyan iyo mid loo dardaarmay ah. Bacdamaa samicahu calimahu, markuu maqlay dabadeed, bimacnaa markuu ogaaday dabadeed. Fa innamaa ismuhu ay ismu aliisaa'i almubaddal, dembigiisu wuxuu ahaaday oo qura damiirka haadaa ee mudaafu ilayhiga ah wuxuu u noqonayaa iisaagu u noqonaya. Fa innamaa ismuhu ay ismu aliisaa'i almubaddal, dardaarmista ee la beddelay dembigeedu wuxuu ahaaday oo qura cala aladiina yubaddiluuna, kuwii beddelaayey. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen sida Mulla Cali Alqaari, Aljamaalayn cala Aljalaalayn, ismuhu ismu tabdiili in la yidhaahdo baa fiicanoo masderka markaa waxa weye loo celiyo, baddalahu baddala masderkeeda loo celiyo oo tabdiil ah. Fa innamaa ismuhu ay ismu tabdiili, beddelaadda dembigeedu, wa huwa aladhar, in saa la yidhaahdo ayaa muuqad badan. Wakada jamalku laftiisu saasoo kaleu isaguna tilmaamo, wuxuu yidhi walow cabbara bihi lakaana adhar. Markuu tabdiilka sheegay, hadduu tabdiil ka cabbiri lahaa waxay ahaan lahayd ta muuqadka badan. Fa innamaa ismuhu ay ismu tabdiili, beddelaaddaas dembigeedu wuxuu ahaaday oo qura cala aladiina yubaddiluuna, kuwa beddelaaya. Yacni markaa Dardaarmistaas beddelaayo ama shaygii lagu dardaarmay beddelaayo oo si yacni xaqdarra u beddelaayo. Haddii loo beddelo marka isagaa si islaaxa aayadda kale ay ku sugantay. Fii iqaamati daahiri maqaama almudmar, waxaa ku sugan isimka daahirkaa in la joojinayo maqaama almudmar, meeshii damiirka la dhigayo la joojinayo. Oo masalan calayhim marka la yidhaahdo, fa innamaa ismuhu calayhim haddii la odhan lahaa, macnuhu wuxuu noqon lahaa dee mid la garanayo waadixa. Laakiin calayhim maxaa loo odhan waayey? Illa waa la soo sheegay oo damiirun maxaa loogu celin waayey? Waa wadcu daahiri maqaama almudmar, yacni isim daahira la dhigay meeshii damiirka yacni ay ku fillayd. Sababta loo dhigayna waxay tahay in laynoo tilmaamayo sababta ay ku mutaysteen dembiga inay tahay beddelaadda. Cala aladiina yubaddiluuna. Marka cilladu waa maxay in dembigu marka iyagu ay qabaan? Waa beddelaadda ay sameeyeen aawadeed. Marka bayaanulcilla ku sugan. Ina allaha allah samiicun waa maqal badan yahay liqowli lmuusi, ka dardaarmaya hadalkiisa waa u maqal badan yahay. Caliimun waa cilmi badan yahay bificli wasiy, ka loo dardaarmayo ficilkiisana waa u aqoon badan yahay. Famujaazin calayh, waa ka abaalmarinaya. Famujaazin miimka waa godan yahay. Faman khaafa, ku kastoo ogaada, khawfka macno cilmaa looga jeedaaye, min muusin mid dardaarmaya xaggiis ka ogaada, mukhafafan wa musaqalan, waxaa la akhriyey iyadoo la khafiifiyey oo aan la shadin saadka, iyo iyadoo la shaday. Muusin iyo muwassin waa laba qiraa'oo sabci ah oo qur'aannimo loo akhriyey, macna ahaanna waa isku mid. Muusin iyo muwassin macna ahaan waa isku mid. Janafan yacni iilad ogaada oo xaqa ka iishay. Janafku waa mayl, maylan can ilxaqi, iiladuu xaqa ka iishay ogaada, mid dardaarmaya xaggiis ka ogaada iiladuu xaqa ka iishay khata'an, si kama ah oo aanu u qasdin uga iishay. Aw isman, ama dembi ogaada inuu dembiga u badrheedhay, bian tacamada dalika biziyaadati cala athuluth. Wuxuu ku dambaabayaa, suuraduu caddaynayaaye, bian tacamada daalika inuu kaas u qasday oo u badrheedhay biziyaadati cala athuluthi, inuu saddex daloolow dalool ahaan ka badiyo, inuu u kasay oo u badrheedhay. Aw takhsiisi ghaniyin masalan, ama khani inuu ku gaar yeelo uu markaa waxaweye u badrheedho oo uu doono kii faqiirkaana inuu qadiyo ama u yareeyo, kii hodanka ahaa ee khaniga ahaana inuu kuba gaar yeelo ama u badiyo. Fa aslaxa baynahum, deedna dhexdooda islaaxiyo hagaajiya, bayna almuusi waalmuusaa lahu, kii dardaarmay waa ismu faacilta hore, waalmuusaa lahu iyo ka loo dardaarmaayo waa ismu mafcuul, ku islaaxiyo bilamri bilcadli, cadaaladda inuu amro yacni markaa ku islaaxiya. Oo masalan ruuxii dardaarmayo sakaraadayey ayuu u yimi, dardaarankiibuu ku dhawaaqay, wuxuu arkay dardaarankiisana inuu yahay si gefsan oo ama dembi ah ama khata'an markaa waxaa arrinka uu sameeyey kama. Markaasuu yihi warkadaa sidaasoo xaquma lihid inaad wax intaa ka badan aad ku dardaaranto, ama inaad maalka khani ku gaar yeesho xaquma lihid, ama inaad suluskii ka badiso xaquma lihid, ama qof wax dhaxlaya inaad u dardaaranto xaquma lihide, yacni markaa waxa meel kale ku dardaaran. Ajar haddaad doonaysana dee waxa weeye cid kale oo laga ajar siiyo, yacni xoolaha marka waxa si mid dhaxlaayo ha odhanin kan intaa ha la siiyo, siuu marka waxa dardaarankaagana wax ugu qaato, yacni markaa nasiibkiisii dhaxalkana uu qaato. Marka wuxuu islaaxinayaa bayna almuusi, kii dardaarmayey ayuu wakhtiganu dardaarmayo iyo kan loo dardaarmayo islaaxinayaa oo amraya cadaaladda, oo uu leeyahay kan marka waxa weye dhaxal buu leeyahay ha u dardaarmine midaan dhaxal lahayn u dardaaran. Ama dadkaa u dardaarmayso ee qaraabadaada ah ee aan waxba dhaxlaynin, fuqarada iyo akhniyada ha ku gaar yeelin, yacni markaa saasoo kale. Sidaa waa lagu fasiray, waana sida marka laga soo wariyey Cabdullahi bnu Cabbaas iyo marka waxa taabiciinta qaarkood laga soo wariyey inay saa ku fasireen. Wejigaasi waa jiraa. Weji labaadna waa jiraa Oo odhanaya fa aslaxa baynahum, kuwii warasada ahaa ee wax dhexlayay iyo kuwii loo dardaarmayuu islaaxinayaa. Taabiciinta qaar baa laga soo wariyey inay saa ku fasireen. Waxay noqonaysaa ninkii dardaarmayay wuu dhintay, dardaarankii oo khalad ku jiro ayaa yaalla. Kii loo dardaarmayna wuxuu doonayaa nasiibka loo dardaarmay suluskaba ka badan inuu qaatuu rabaa. Saddex dalal oo dalal waa ka badanta. Warasadiina waxay doonayaan iyagu nasiibkoodii inay helaan. Halkiibuu iyagii islaaxinayaa, markaasuu leeyahay war intaas dheeraadkaa dee xaquma lihide, sulus baad leedahay, intan ka tag, yacni waxa weeye suluska qaado, war idinkuna suluska u oggolaada. Yacni markaa saasoo kale ku islaaxinaya. Markaana waxay noqonaysaa bayna alwarasati wa bayna almuusa lahu. Sidaana taabiciinta qaarkood baa laga soo wariyey inay saa ku fasireen. Waxaan jeclahay inuu Qataada ka mid ahaa qolyaha saa ku fasira. Falaa isma calayhi. Marka labada xaal baa kala duwan. Midna waa qofkii dardaarmayaa weli jooga oo dardaarankii buu hadda sheegayaa, markaasuu islaax halkaa ka gelaya. Marna qofkaasi waa dhintay ee waxa weeye dadkii dardaarmay iyo dadkii loo dardaarmay iyo yacni warasadii baa isku soo hadhay, iyagaa la islaaxinaya marka. Falaa isma calayhi, wax dembiga korkiisa ma saara, fii daalika arrinkaa dembi kuma qabo. Beddelaaddaa u beddelay oo yihi sidan ka dhiga, cadaaladda waafajiya. Ina allaha allah ghafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Halkaasaynu ku joojinaynaa, wallahu aclam,